Gymkaa lacag meeqa kaga baxday?
Gymka keligiis total ahaan waxaa iga baxday lacag adiga ilaa 80,000 gaaraysa. Gymka keligiis waaye.
80,000 oo Gym keligiis aye, lacagaha kalena?
Sameyeelayso ha baaba'naan dhahnay.
Waxaa dhahnay xataa ma noo quuri wayseen. Kaaga daran waa iloobay markaa arkay maamada, waa iloobay markaa arkay maamada ina alaabteeda raratay oo dadkeeda ay meesha ka guureen oo anaka bes aa kusoo harnay. Waxaa dhahay, maxaa sameey hadda arrintan? Nimankii u tagay, waxaa dhahay, maamada mala hadasheen? Maya.
Maya.
Saaxiibayaalo, aniga hantideeda ha baabi'inina. Meeshaan soo dowladda ma iska lahan?
Haa.
Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaa ka bilaab ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn waa gada.
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynin lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee. Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi.
It's okay.
Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminaya markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh in la iga gadee. Meeshaan intii la dumiyo qof kale yaa laga gadin, lacag lacag kale kama fiicneen. Meeshaan inay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, in lacagtaas laga qaado, meesha ka keenaba waa ka keenayaaye. Hayuu i dhahay, nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadday ku maqneed, waxay tirahday, ii imo. Waa u tegey. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay, alxamdulilah, haddayba waddanka imaatay ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imo dhahday. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay, meeshaan ka bax, Alaabtaada baxso.
Carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa? Deemanaa la igu leeyahay, tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay. Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa, ni meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday, isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay, anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa. Maamada waxay dhahday, wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay, runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meela u dhaqaaqi karo ma lahan. Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Ani waxaa go'aansaday, bes waa wixii dhacayaan ha dhacaan, meeshaada joog, Ilaahay meesha ku geeyo aad. Nimankii goorma eed maalinta jebinayeen? Adi ma aqaan, waxa maskaxdeeda ma shaqeynayso.
Sabtigi.
Sabtiga miya? Maanta maalintee waaye?
May, maalintan la xiraayo kormee.
Mar horena la xireen.
Maya, tan kale.
Anyway. Anyway, subax alisee ah waxaa isoo wacay taliyaha.
Wiiga hor adi wiiga hadda ku jirno maa wiiga.
Waxa isoo wacay taliyaha. Wuxuu i dhahay, kaali soo orod, meeshan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso. Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay, aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaaday ahayd anisa soo talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay, duub si aa u caddeeyo in hantideeda meeshan waa isla soconay.
Ani asi waa intaa ka
Waxaa dhahnay, aa duubno meeshan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey.
Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyey, saldhiga Wadajirana la geeyey. Waxaa waaye adiga 1 saac iyo bar subaxnimo camal. Saldhiga Wadajiraa ku xirneen ilaa iyo 7 saac habeennimo. Waxaa ciil igu dilaaya oo maanta iga hadal siinaya wax kale ma ahan. Ani maanta xataa gymkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii la dhaho hoo adaa lagu siiyey, ma rabiba. Ani maanta waddankaygaa raba inaan wax u taro. Wallaahi waddankan aa raba inaan wax u taro hadda kadib. Saldhigaas aa soo arkay, Weliga saldhig ma la igu xirin, laakiin waddan islaan ah oo muslimiin ah, dadka meesha lagu xiraayo soo muslimiin ma ahan? Saldhiga xaaraa dhulka yaala, mashquul ma lahan, weysaqaad ma lahan. Salaada markay imaato dadkaas xagee laga rabaa? Wallaahi xaaraa dhulka yaala.
Iska dhaaf adiga warka arrintaas.
Ilaa waxaa ku xirnaa 7 saac oo habeennimo ku xirneen saldhiga. Niman odayaasheeda iyo saraakiil ka socda ciddeena imaadeen oo arrinta soo wactameen oo dhaheen wiilkaas anaka damiinka ah la soo fasaxo. Waxaa la dhahay ma fasaxeeno ilaa iyo uu aqbalo inuu alaabtiisa ka raro meeshaas. Waxaa dhahay hadday xorriyaddeeda ku xiran.
Waayahay, dowladaa ka jirta miyaa marka Xamara nabad ka jirtaa miyaa marka? Meesha bullaacadaha iyo xaarka la isku dhex xiraayo oo qofka wuxuu tacbada laga xoogaayo, nabadaa ka jirta marka? Nabadaa jirta, nabadaa haysatay soo maaha? Okay, waayahay. Aalamiito ninka la yidhaahdo ha loo sheergareeyo. Ninkaan leedaha la soo qabto, maxkamadda caawa ka casuumaya. Aalamiito ha la soo qabto, Aalamiito ha loo sheergareeyo. Maxkamadda madaxweynuhu dalku waa daawanaya, taliyaha waa daawanayaan. Maxkamadda the most powerful waay, runtaa laidin sheegaya. Dadka lagu tacadiyey oo dhan way soo fadhiisanayaan hadda kadib. Qof kasta oo lagu tacadiyey halkaan ha yimaado. Isla xisaabtan bilowday, isla xisaabtan. Ninkii hanti jibiyow adiga u ahay. Haddaad joogto Aalamito, wax soo qor. Haddaad joogto Aalamitow, sambuuradda wax ku qor, nambar ku qor. Haddaad joogto Aalamitow, hal nambar ku qor. Commentiga iga fiiriya, hal nambar ha soo qor doo joog. Hal waa ka waa soo qabsay. Sug anoo yareeyay baalka.
Hay adeer.
Soo dhow abtiseeta.
Waa fiican, alxamdulilah.
Isug, waxaan saaranayaa waa fiican loogada aan saartay sugalma. Waayahay, waxa kale oo dhan iska joojiya. Wadahadalkaa noo bilaaban doono. Marka hore waxaan rabaa inaa igu bilowdo magacaaga saddexan.
Maxamed Xasan Maxamed.
Waxaa lagu dhahaa Maxamed Xasan Maxamed. Xagee ku dhalatay adi?
Tanzania.
Tansaaniya ku dhalatay. Goormee Soomaali tagta marka oo ku laabatay Soomaali tagtay?
2014-tii.
Okay, 2014 markaa tagtay, maxaa bilow shaqo?
Shaqo oo jalaato ah bilaabay.
Jalaataa samay jirtay. Sidaad Soomaaliya ku timi, shaqooyinkaagii wixii aa qaban jirtay horta marka hore nooga sheekay intaan programka gelin.
Shaqo la'aan ahaa baaga muddo ahaa ilaa 2019-kii. 2019-kii waxaa noqday macalin gym aa noqday. 2019, 2019-kii, 2019-ka ilaa 2021-da aa gymka shaqeynaya.
Kow.
Kadib aa 2021-da gymkan hadda aa furtay.
Gymkan lacag meeqa kaga baxday?
Gymka keligiis total ahaan waxaa iga baxday lacag adiga ilaa 80,000 gaaraysa. Gymka keligiis waaye.
80,000 oo Gym keligiis aye, lacagaha kalena?
Lacagaha kale swimming poolka waxaa gashay at least $100,000 ayadana gashay.
$180,000.
Mukhaayadna oo 20,000 camal ayadana gashay.
$200,000.
Ah.
Marka hadda qalabka gymka ma soo qaadatay mise weli meeshuu dhex yaallaa?
Ani ma soo qaadin. Waxaa dhahay qalabka gymka ma raraayaa dhahay, waayo qalabka meesha qalabka gymka waa waxaa waaye 10% waaye. Hantida ugu badan waxaa waaye dhismaha meesha gale iyo qurxinta iyo swimming poolka meesha la qoday iyo waxaas iyo gymka. Waxaa dhahay qalabkiisa ma qaadayo aa dhahay ilaa ani xaqayga aa helo.
Waaya.
Markaa diiday, hadeertaan derbiga ku wareejiyeen meesha, qalabkii gymka weerareen, waxay geeyeen saldhiga qayb ka mid ah. Weli shal maanta galabtii lay bilaabeen inay raraan. Kulley ma dhameyni karaan, ilaa 2 biri camal way qaadanaya inay raraan alaabtaas.
Marka adiga maxaa lagu dhahaa marka? Adiga maxaa lagu dhahaa marka lagu yimid? Maxaa lagu sheegay?
Ani markii la ii imaaday, ciidanka waxay dhaheen meeshaan ka bax, dhul dowlad waaye, 3 maalin aan ku siinayna in alaabtaada ku rartid.
Ii tilmaam dhulka xagee ku yiila meeshaada, xagee ku tili? Ii tilmaam, ii tilmaam, xagee ku taallaa, degmadee?
Waxay ku taalaa Wadajir, Bulxuubiyay ku taalaa.
Okay, ya adi marka hore dhulkay kaa kiriyey?
Maama Xakiimo.
Maama Xakiima kaa kirisay?
Xaaskiisa.
Aa kaa kirisay?
Haa.
Waaya, waxay ii sheegtaa bishii meeqaa bixi jirta?
$3,000.
Maxaa lagu dhahaa marka? Dhulkaan waa dhul dowlo maa lagu dhahaa mise waa dhul caadiya lagu dhahaa?
Waxaa maya, markay imaadeen booliska waxay dhaheen Markaa kirisana maa ka hadle.
Maya, markaa kiraysanayso.
Haa.
May, markaa kirisanayo dhulka u xirneed, yacni qof dhulkiisa degan waaye, adi maa iskale mise dowlad maa iskale ma lis dheheen. Weliba xilligaas xilliga waxay ahayd madaxweynaha Farmaajo ahayd, arrintan dhuldhul iyo waxaasi ma bara jirinba.
Okay. Taliyaha ku soo wacaya ood sheegtay oo booliiska oo ku handadaya ku dhahay dhulkaada ka guur, taliyahe wey?
Taliya Guure, taliyaha saldhigga Wadajir.
Okay, ninka ku xiray ee kuu diido telefoonka inaad duubto, Guure miya?
Taliya, may, taliya Daa'ud aa la dhahaa.
Taliya Daawud xaguu muxuu ka shaqeeyaa sakaas?
Asaga waxaa waaye taliyaha laanta, wax saas oo kale, saddex degmo camal mise afar degmo miya uu wuxuu u yahay taliye.
Waxaa la dhahaa magaciisa taliya Daa'uud aa la dhahaa. Okay, markii lagu qabtay telefoonka lagu yiri ma duubi kartid, telefoonkaaga ma lagaa qaatay mise lagu soo celiyey?
Way iga qaateen kooda hore, ayagaa haysteen, saldhigana la geeyey.
Haye.
Way haysteen, markii la isoo daayey markaasaa la isoo celiyey.
Okay, Soomaalidu waa qabiil qabiil, adiga qolomaa taha?
Ani waxa ay Habargedir, Sacad iska dhala.
Nin Sacadaa tahay?
Oo iska dhala, haa.
Hooyadaana waa Sacad, adiguna Sacadaa tahay?
Sacad, haa.
Ina ayaa lagu yidhahdaa? Igu celi magacaaga.
Maxamed Xasan Maxamed.
Geesi.
Maxamed Xasan Maxamed. Aabahana nasba lee?
Awowgee Geesiga ku caan ku yahay awowgee.
Hooyadaana maxaa la yidhahdaa?
Hooyada Faadimo Diiri Cawaale aa la dhahaa.
Marka hooyadaa waa reer Jalaf?
Hooyada waa reer Jalaf, haa.
Aabbahana waa reer Nimcaala marka hadduu geesa yahay yah?
Haa.
Aabbaha ma nooli masoo dhintay?
Wuu nool yahay.
Hooyadaana?
Way nooshahay.
Hooyo hadda xaggee joogtaa?
Nairobi.
Okay, waay. Marka hadda kiiskaaga maxaa hadda migdhow maxaad u qaadan kartaa? Haddii kiiskaaga la gudagalo, migdhow maxaa kugu filnaa kara?
Haddii kala bar aa heli karo, alxamdulilah, waxa iga gashay.
Okay, arrintan Mahad Salaad muu sheegtay?
May, waxa u sheegay xildhibaan Cagaweyne.
Qaali Shir muu sheegtay?
Qaali Shir waa isweynay, WhatsApp waxaa kala hadlay, Instagramka maysa iisoo jawaabin.
Okay, saa ugu jirto. Macalin Mahad ma u sheegtay arrintan?
Waxa u sheegay xildhibaan Cagaweyne u sheegay.
Xildhibaan Cagaweynaa wuxuu wacay Macalin Mahdi.
Haa.
Cabdiqaydi muu tagtay?
May.
Dhaban Cad muu tagtay?
May.
Dhaban Cad, haa.
Dhaban Cad.
Waa la soo adeegsaday.
Laakiin Dhaban Cad dadaa waceen oo yaqaanaan.
Okay. Liibaan Shuruq ma la haash?
Maya.
Mahad Salaad lama hadlin, Liibaan Shuruq lama hadlin.
Haa.
Okay, hal mar igu jirto.
Midkaa kor u qaada lagu.
Maya, mushkilka ma baahnayn. Kaala iska tirtira wallahi, codkan hagaaji. Codkan hagaaji, qararka qararka yeerusi dhah.
Kursigana ma yahay? Okay la leeyahay.
Codka kor u qaada lagu dhawayaa. Codka kor u qaad yaa. Aamiin.
Ma maqlaysaa? Horta meeshu meel dhul dowlo maaha. Ha, dhulkii horta waa la xaqiijiyay, dhul dowlo maaha. Waxaa lagaa rabaa markaa rag waaweyn la hadlay, waxaa la rabaa in la ogaado dad baa lacag ku bixiyey guriga in la dumiyo oo dhulka hadna la siiyo dhahaya ama xoogaya ama wax ku samaysanayo. Waa in la helaa arrintaa, in la dabagalo weeye. Ninkii ugu muhiimsanaa hadda waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay Suldaan Xasan Macalin Siciidna waa la hadlay, suldaanka reer Nimcaalna waa la hadlay. Isaga wuxuu ku maqan yahay xajkuu jiraa, ma joogo. Adiga awowgaan hadda waa ogta, awowgaa waa nin dhamoo nabadoonka reer Nimcaalo waay. Xasan Geesay awowgaa wey sooma Garguudka oo Gaalkacyo.
Geesi, ha, geesi, geesi.
Nabadoonka guud reer Nimcaala.
Xamar joogaa hadda.
Xamar uu jooga. Geesay ma Xamar joogo?
Wuu xanuunsan yahay. Geesiyaa jooga, ha, isbitaal buu joogaa.
Marka sidaan sahalka ma aha. Waxaa weeye waxaa cidda ku lugta lahayd waa in horta la helaa. Arrintaas inaan baaro waayo. Waxaa ka muhiimsan wax walba dadka yidhi maanta ganacsigaaga inuu baabi'iyaan. Hadda ka hore oday wuxuu ku maamaajiray reerkeenna ah, taana xumaankaaga maqtagsi baa loo ijaartaa. Maanta in waxaagii inta lagu soo weeraro, la iska dudumiyo, qalabkaaga la qaato, waxaa ka muhiimsan dad baa soo diray. Marka aniga waa ogaan doonaa. Adigo haddaa ogtahan waa noo sheegi kartaa. Cidaa ogtahan maa jirta oo lagu sheegay?
Sida dadka suuqa ee sheegayaan, nin Saleebaan ah oo Galad la dhaho. Warka suuqa ku jira waaye.
Galada. Okay.
Haa.
Codkiisa waa eber
Ama bahalkan sababay.
Hadal hal mar, see waay dheh.
Codkayga see waaye?
Waa okay.
Oo intaa ma ka dhagaaban tahay. Waa full waaye.
Ka qaad, maxay rabaan?
Maya, waxay u maleeyaan in la hadlaayo, ma la hadlaayo.
Filter manoo saarno.
Maxkamadaha joognaa, filter ka hadlay.
Bismillah.
Maxamed ayeedey waaye, awowgay la dhalatay.
Dadka iska dhaaf. Asi markuu ku weydiiyo.
Maad qoran leeyahay.
Kalimuud fahmayso.
Rag muhiim baan la hadlay. Waxay u muuqataa inaanba qabiilkaaga xitaa yar sacadtaa lagu aqoon. Ma aqaan aniga sababta lagu aqoon waayey. Qolo kale igu kaa sheegaan rag muhiim baan la hadlay oo shaqada waday dhulka. Marka kiiska waxay uga fiican tahay inaan intaan baaro. Codkayga ma la maqlaa horta?
Tili Daa'uudka wuu ogyahay.
Codkayga ma la maqlaa mise muudaan ku jiraa?
Waa la maqlaa.
Waxaa muhiima horta Gallad waa wacay, isagoo iga qaban waaya ragkaan la ka helay. Inaan horta ogaano wax kasta intaan qofka aan la dhihin waa saas, inaan hubinno. Isaga xeerkaas maba jirinba oo dhul oo nin sacada degan yahay inuu aado iyo waxaas dabeecadiisa ma ahayn, laakiin adigu waa la hubinaa. Maha salaadna arrintan iyo rag badan oo hadda u ordaya xil iyo ayagay hooy aabba dhehe haddii intaasoo dulminta lagu sameeyey mataqaanaa laga aamusay, waxay muujinaysaa meesha aan maanta taaganna ducfinimada.
Wayna ogyihiin taliyayaasha ay soo xireen, way ogyihiin inaa Sacad ahay, waan isku sheegay.
Aguure iyo waa macquul inay ku og yihiin iyo Daa'uud, laakiin macalmahadi kuma ogin, soo maha?
Macalima haddii xildhibaan Cagawe inaa la hadlay, xildhibaan Cagawe ma aqaan uu sheegay in kale. Codkayga maxaa ka qaldan? Haya, codka hadda see waaye? Tripoda ku kor xiray hadda, codka see waaye?
Dadkan yar gaaban ay leeyihiin.
Tripod kale waaye, dhulku yaal yani.
Dadka ubax soo
Waa lagu qaldamaa layidhi ninkaas, waa lagu qaldamaa layidhi. Kowdhe qaladay aheedaa la yidhi. Meeshan hadda qof ku haysta male. Marka hadda waa lagu soo wacayaa. Waxba sugaya hal mar hadda lagu soo wacayaa. Fiirso, muudgal inta muudka gal. Qofka ku soo wacaysee, qofka ku soo wacay, muudgal. Muud intaa lahaa qof ku soo wici doona. Fiirso, qofka ku soo wacaya. Waxaa ku qaldanay dheheen amar xitaa ma ohay, macluumaad xitaa waxba kama ogeyn, waxba kama ogeyn wuri. Soo isaga sheegaa waay, wax aan ka ogaa male wuri, waa isaga darsadeen wuri. Dhulka dhul sharci waay ma haye haye hadal.
War Daahir, waa ku salaame. Okay.
Wiilka laakiinse Daahir yaa handadaayana oo xoolihiis ka qaatay.
Codka iska gaabi ee aalamiinta, codka iska gaabi, waa sheegsaynaa inta telefoonka, codka iska gaabi. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa in annaga nala qiyaamaayo oo laisla ogaa ee hadda la xumaatay, laakiin waxaa dhacay big disaster dhacay, disaster weyna dhacay. Wiilkaa nabadoonka reer Nimcaale ayaa awgi rumaa, nabadoon gargudu maaragta, nabadoon geesay yaa awogi run ah.
Waa aqaanaa adeer Geesay.
Ha, adeer geesay awowgiisa waa ina Maxamed Xasan Geesay wey, Maxamed Xasan Geesay wey. Anigana muu ila soo hadlin, hadduu ila soo hadlo qayliyaan sii dayn lahay, wixiisa u badbaadi lahay. Isaga lugtiisu waa sujuu Tansaaniya ku dhashay.
Ee hadda si lagu helaa ma si lagu helaya adag ma ogtahay? Anaka kula shaqeynaaba kaa quusanoo ku weynaya yaa ku helayo. Meeshii waa kuu soo diray, ma heshee? Haye.
Qadka kaa wareegana, qadka kaa xun.
Soo dhow Cartanow.
Daahir waa dhawa walaa, shaqo fiican baa qabatay. Wiilkan waa arka Daahir, wiilkan waa arka, wiil dhalinyaro ah shaqaysanayay Swimming pool iyo caalamiinto meelahaas ka soo bilaabay.
Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma taqaanaa? Yaa awowgii ma taqaanaa?
Ninkan waa arki jiray, laakiin cidda uma malayn walaahi.
Ninkaan horta yaa awow ma taqaanaa?
Cidda uma malayn jirin Walaa Daahirow.
Nabadoonka guud ee reer Nimcaale, nabadoon Geesay. Waa Maxamed Xasan Geesay wey, nabadoon Geesay.
Waa aqaanaa oo garka gudan leh, waa aqaanaa.
Awowgii wey. Yaa abtuu ah ma taqaanaa? Hooyadii dhashay.
Hee.
Faadumo Diiriyo Cawaalaa dhashay, Guri Xaaraan walaashiis.
Yaa abtu ah Daahir?
Gurey Xaaraan, ninkuu barri dhahayo, ninkii aaway, ninkii jabhadda ugu weynaa aaway?
Igu soo celi. Ha, waa aqaanaa guri xaaraanka reer Jalof.
Oo reer Cadaanka abtigii wey.
Reer Jalof waa aqaanaa, guri xaaraan reer Jalof.
Faadumo Diiriyo Cawaalaa dhashay ninkan.
Ah.
Ilaah baan kugu dhaartay, fiiri halka aynu marayna maanta.
Ma may Mar haddaa kiiskiisa gashay waa
Abtigay miya ninku? Waa abtigay miya? Inta saas loo galmay abtigayba wayo way.
Guul buu ku dhamaanaya Daahir, haddaa kiiskiisa gashay guul buu ku dhamaanaya insha Allah.
Wayo way. Wayo way.
Guul buu ku dhamaanaya.
Day ninkan aabihii iyo Sultaan Xasan Maxamed Saciid, Sultaan Xasan Maxamed Saciid waa la waay, laba kala taa kala dhashay.
Reer Macaaliyuu ka yahay?
Fagaas.
Reer Cali Nimcaale.
Dairow.
Waa reer Cali Nimcaale.
Alla waa abtigay. Alla waa abtigay.
Okay, waa suldaan waa
Wayo way.
Ninka waa laf weyn reer Nimcaale, reer Jalof waa madaxdeedii, waa sacad waaye.
Hooyadiisa aniga
Maba insha Allah inaad macna hawshaada guul bay ku dhamaanaysaa. Gabar wallaahi Daahiro, gabar fiican oo boqoradana waa qabaa Daahiro, oo dhib iyo dheef la soo qaybsatay.
Anigo iska aamus iska aamus anigo gudnimaa dhacde, wallahi bilaa tallaa gudnimaa dhacde.
Garabkiisa taagan mar walba.
Waxaan waa wixii intaas loogu aaran lahaa intaas, wallahi 50 guri loo dumiyo waa arrintan, wallahi gunnimo xun a dhacday ya. Ka waran qof dhan oo qurbaha ku dhashay oo waddankii ka samaynaya ganacsi iyo horumar, markii la dhiirigelin lahaa waa la baabi'inaya, waa la duminaa. Saldhigga Wadajira lagu xiray war urka wuxuu yidhi xaarka.
Wiilku qurbuu ku dhashay?
Haa, Tansaaniya ku dhashay.
Oo marka wuxuu yimid dalkii, wuxuu u tegay inuu maal gashado miya?
Haa.
De marka qofkaasoo kale xaq ay dadka kale aan lahayn buuba leeyahay, sababtoo in dalkiisa lagu soo dhaweeyo oo waxa weeye dee lagu taageero u istaahilaabe, inuu dhibaateeyo ma istaahilo.
Wallahi bilaa talawa calxumada maanta anima ogey sacdan uu yahay ilaahay wud soomaalinimo ay qaadda. Markaan arkay ninkaasoo ooyaya, caloosha ay rogmatay iyo meeshaasay u qurux badnayd, say meesha u qurux badnayd, laamiga soobay saareed. Bal ka waran intaasoo boqoloo kun uu gashtay. Swimming pool weyn uu ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey maqaayad, wuxuu ka sameeyey gym. Hadday waxay leeyihiin ha dhisto, waa ku qaldanay, ha dhisto wixiisa ay leeyihiin. Maxaa dhisasho ah?
Haba dhistay, lacagtii ma loo soo celinaya? Ila lacag meesha markuu lacag buu ku dhisay, lacagtii ma ogolyihin inay bixiyaan?
Soomaaliya intaasay ku xuntaana qof dhanaa wuxuu u dhimaa uma kasin kuma kasina u dhimay u malayn mayn waa ku qaldannay. Hadda ninkaa dhalinyarada ah hantida meesha ka gashay, sorry, maxay u tartaa? Wallahi sorry waxba uma tartaa wallahi. U malayn mayn.
Lacag intee dhan tahay? Lacag badan baa.
Abti dee meeshaas u habeeyey, qayb gymay ka tahay, qayb swimming poolay ka tahay, mafahant?
Ah, okay, lacag badan waaye.
Wallahi qalbiga xanuun maanta. Waqti maanta qalbiga xanuun, qalbiga ka dareemay ninkaas markuu oynayo. Waa meel oo qofka sharciba kama jira, ka war qofka waa la iska duminaya.
Dhiigga cajaayib baa mogtaa Daahirow, dhiigga ku qaaday.
Wallahi ina ogey qabiilkiisa, wallahi ina aqoon qabiilkiisa, wallahi qabiilkiisa ma aqoon, qalbiga xanuun markaa.
Hadda meeshaas Laakiinse meeqa camal aa uga baxdaa is dhihi kartaa, Daahirow?
200,000 aa ka baxday inta micnaha inta kore laba boqol
Alaabta xataa ma ka burburiyeen?
Ya, waa ka burburiyeen.
Waan Islaam, waan Islaam. Ninka miskiinka waa laga
Waxaa kaaga daran, waxaa lagu xiray meel uraysa, ur ah.
Ma inta meeshii laga dudumaya xidid loogu sii daray?
Aa loogu diray oo maxaa u duubay ha layidhi.
Daahiro, gabadha ag fadhido xaaskiisa waay miya?
Daahiro, meesha maxaa ka jira maanta? Maanta maxaa jira?
Ah.
Wuu ooyey.
Iyadana cidda waay miya?
Ma daawatay se u ooyey mise idin shidaa se u ooynayo?
May, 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 may. Qalbi xanuun waa naga daa.
Sug aan idin shiday intuu hadlaayo, sug aan idin shiday.
Daahir, ma iska daysid? Ma rabna hana tusina buuno.
Daar horuu ka celiyay boqoradii alay hadasho soo maa Natasha waa ku salaam.
Dee wiil sacada oynaya ma nabadoonka Allah nabadoon yaa banaasaar.
Maasha Allah.
Waa xishoon lahaa, waa aamusi lahaa nabada food salaamo. Jaceylkayga waa kuu taaganahay dee.
Waa ku salaam, ku salaam dhammaantiin Islaam.
Dee wiil oo sacada oynaya ma fiirsan karna marka.
Laakiin yarkaa waa dadaal, lacag badanna waa ka gashay wallahi. Aniga wallahi Soomaaliya wallahi meel meel wararto waa. Stress.
Yaabano wiilka waaba isku egtihiinba walaa, wiilka quruxlo waa sacadka, maasha Allah.
Ya.
Xataa nuurka iyo salaada ka muuqata fiiri.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi maasha Allah. Waa nin iimaan leh, laakiin wallahi nin intaas lagu sameeyey miskiin wallahi.
Odagii maanta suud iyo adduunyu qabaa, fiir, waa labisay odaga intuu ku imaado.
Oday shidaya Waa shidaya cawada cawada dhiikinaya walaa.
Caawa xanaaqsan yahay caawa, waxaanu emotional ku noqday, ma fahanti?
La xanaaqina nin qurbo ku dhashay oo wadankii yimid lacagtiisa.
Maya, haddana xoolihiisii, wiil yar oo xoolihiisii oo family in xoolihiisi edabdaro lagu burburiyey, ka waran?
Wallahi billahi taala, lacag yar lacag yar maaha, wallahi billahi taala. Hadda suuq dhis marka la leeyahay xoolihiisa waa dajibiis, muxuu ku dhisaa? 200,000 ka badanaa uu ka gashay. Wallahi waa dhibaato Soomaali, dhibaato tagtaa balaa waxa gashata Soomaaliya. Daar maasha Allah, maasha Allah, maanta waa maashan waa kugu kacsanta, waa kuu jeedaa.
Haye, ma soo dhamaatay abti? Ma soo dhamaatay?
Haa, waa ka dhamaaday.
Haye, waxaan kaa rabaa marka waxaan baarayaa ciddii oo adiga xoolahaaga in la jibiye ka dambaysaan baaraynaa. Ha iska dhista maaha, adu meesha ewel ma lahayn mogta, ha dhista af maaha, waa lacagta in la helo.
Sax.
Ma fahamti?
Haa.
Ee haddaa u baahanta meel aa alaabta geysana inta ka horeysana waa anaa kuu helayo guri meel aa ku rarto.
Ani meesha ma aadi karo, waa la ii diiday inaan aado.
Ma lagu diiday?
Haa, meesha mar dambe isku imaana la yidhahay.
Adaa arki doonto inaa aadi kartee. Ee wax kaloo inoo sheegta arta ma jiro, anaa kusa inaa aadi kartid. Waxaas balaq balaq waaye, cidna meesha kama xaniyo badna, cid kama xaniyo badna. Ma aadi kartid iyo intay meesha hoose joogto waa sheekadaas. Amarka hore imaan doona. Ha, tacadigu waa inta mataqaanaa oo qofku oo garaadaha yar ruxayo wey. Intaas soconaa tacadigu, tacadigaa ma socon kara, laakiin programka ma istaagi doono ilaa xaqaaga ka hesho.
Daahira, wiilka ma saxad baa?
Waa wadaynaa programka, ogow. Ha.
Insha Allah.
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Ilaa
Marka hadda qofkii hadda kugu soo xiray shaqada la wad, berita la ballan, hawsha laysku xirxiro, odayaasha kor ha lays arko. Haddii xoolaha lagu celiyo deen lagu leeyahay waa lagu xirinaa, haddii kale dukaanka deen laga leeyahay, soo maa?
Haa, deen badan lagu leeyahay.
Ha. Deen badan lagu leeyahay, deyntaas inta laga bixinaayo waayo sug. Marka qofka haddaan kugu soo xiro la shaqay.
Insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum, si daay. Hay, waa inoo berito.
Insha Allah.
War Daahira, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Shaashadda shaashadda milyan maa noo gaarsiisaan dadka fadhiya.
Horta horta caawa waa kacsan tahay, muxaarad iyo muxaafid ba fikrada ma laga hadli karaa?
Waxa artaa ka hadli kartaa, shaxur waaye.
Horta nin wiilkii yarkaa dhalinyarada ahaa oo aad baan uga xumahay oo haddeertaan meesha joogay, laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda hala taageero.
Ma aan indaawsiyo horta, aan indaawsiyo muuqaalkiisa. Sug, aan indaawsiyo hal mar, hal ahaada. Horta one minute aan daawodsiyo arka. Ilaah baa idinku dhaariyey ninkaas sida loo galay. Sug, waan ka qaaday backgroundka.
Marka aragnay inaanu meel u dhaqaaqo aana haysanin, waxaa dhahan anaka maba baxeenaba, meel aan aadeyno ma lahan.
Malaha.
Dadkan sooma dooran inay ganacsigeena burburiyaan.
Waana burburiyaan.
Wax dhan ha burburiyaan, anakana ha nagu daraano. Soo saas minaa jeclaysan, anaka dhanbana baabi'iya.
Dowladda dhalinyarada saama yeelayso ha baaba'naan dhahnay.
Waxaa dhahnay xataa ma noo quuri wayseen. Kaaga daran waa iloobay marka arkay maamada, waa iloobay marka arkay maamada in alaabteeda raratay oo dadkeeda ay meesha ka guureen oo anaka bes aa kusoo harnay. Waxaa dhahay maxaa sameeya hadda arrintan? Nimankii u tegay, waxaa dhahay maamada mala hadasheen? Maya.
Maya.
Saaxiibayaalo, aniga hantideeda ha baabi'inina.
Hanti.
Meeshaan soo dowladda ma iska lahan?
Haa.
Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaa ka bilaab ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn yahay, waa gaar.
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynayn lacagtaas, Qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibe. Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminayay markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ka gadeen meeshaan. Intii la dumiyo qof kale yaa laga gadin, lacag lacag kale kama fiicneen. Meeshaan inay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, in lacagtaas laga qaado, meesha ka keenaba waa ka keenayaaye ayuu i dhahay. Nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadda ku maqneed, waxay tirahday ii imow. Waa u tegey. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay alxamdulilah haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imow dhahday. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax, Alaabtaada baxso.
Carar carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa?
Kasweyn
Deeman deemanaa la igu leeyahay tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay. Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa nin meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka Soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa. Maamada waxay dhahday wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meela u dhaqaaqi karo ma lahan. Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Ani waxaa go'aansaday bes waa wixii dhacayaan ha dhacaan, meeshaada joog, Ilaahay meeshu ku geeyo aad. Nimankii goorma ayd maalinta jebinayeen? Adi ma aqaan, waxa maskaxdeeda ma shaqeynayso.
Sabtigi.
Sabtigii miya? Maanta maalintee waaye?
May, maalintan la xiraayo kormee.
Mar horena la xireen.
Maya, tan kale.
Anyway. Anyway, subax alisey ah waxa isoo wacay taliyaha.
Wiiga hore adi wiiga hadda ku jirno maa wiiga.
Waxa isoo wacay taliyaha. Wuxuu i dhahay kaali soo orod, meeshan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso. Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaaday ahayd anisaso talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay duub si aa u caddeeyo in hantideeda meeshan lagu jajabiyey.
Ani asi waa intaa ka cararnay.
Waa isla soconay, waa isla soconay. Waxaa dhahnay aa duubno meeshan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey.
La burburiyey. Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyey, saldhiga Wadajirana la geeyey. Waxaa waaye adiga 1:30 subaxnimo camal. Saldhiga Wadajiraa ku xirneen ilaa iyo 7 saac habeennimo. Waxaa ciil igu dilaaya oo maanta iga hadal siinaya wax kale ma ahan. Ani maanta xataa jiimkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii la dhaho hoo adaa lagu siiyey, ma rabiba. Ani maanta waddankaygaa raba inaan wax u taro. Wallaahi waddankan aa raba inaan wax u taro hadda kadib. Saldhigaas aa soo arkay weligay saldhig ma la igu xirin, laakiin waddan islaan ah oo muslimiin ah, dadka meesha lagu xirayo soo muslimiin ma ahan. Saldhiga xaaraa dhulka yaala, mashquul ma lahan, weysaqaad ma lahan. Salaada markay imaato dadkaas xagee laga rabaa? Wallaahi xaaraa dhulka yaala.
Iska dhaaf adi wadka arrintaas.
Ilaa waxaa ku xirnaa 7 saac oo habeennimo ku xirneen saldhiga. Niman odayaasheeda iyo saraakiil ka socda ciddeena imaadeen oo arrinta soo wactameen oo dhaheen wiilkaas anaka damiinka ah lasoo fasaxo. Waxaa la dhahay ma fasaxeeno ilaa iyo uu aqbalo inuu alaabtiisa ka raro meeshaas. Waxaa dhahay hadday xorriyaddeeda ku xiran
Waa iska calool xumo.
Waa dhamaata, Daahirow. Ah.
Maya, saldhigga xaarka yaalo maxay tahay? Maxaa bini aadanaha? Inaa lillahi.
Saldhigga xaar ma yaale
Dadka ku dhexaaraya meesha
Xaar Ma dadka caadiga ah ku xirnaa ku xaara wadada laamiga?
kaadiya taa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qolkiis.
Xasbuna Allah
Qolka musquluu leeyahay ma musqushaa buuxsanta.
Musqushaa buuxsamay, shaytaan lagu xaaraa.
Odaygii saaxiibka Daahir Cali Sow ciil dhuntaa kala go'an.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Ma qof la dulmiyaa waxba ku kala doonayn ma doqonaa tagablame.
Daahir Daahir wallahi waa buuxdaa.
Macnaha ma dulmiga intaa la ega qof bini aadan dhegeysan kartaa? Qof qurbaha ku dhashay, Tansaaniya ku dhashay oo Xamar u tegay inuu dalkiisii markii lasoo dhoweyn lahaa uu quruxsado oo deyni qaatay oo maal gashtay, yah, in qof furto ka soo kaca oo cagaf iska geliyo oo ninka lagu dhaco alxumo ka weyn maa jirto.
Maya aniga ba calooshan.
Daahirow, horta Daahiro, war baan kuu hayaa saaxiibow. Horta niyo meeshaan dowladnimaa ka shaqaynaysa, waxaana loo baahan yahay dadku inay dowladnimada fahmaan. Dhulka qofka dhul asaga uu lahaa laga qaada maahana, waa hantidii guud ee dowladnimo. Qofka haddii la yidhaahdo waxaaga waa lagu siinaya, meel kale aan lagu siinayaa, dhaxal aabihii ma ahayn. Ilaa dowladdii Siyaad Barre dhulka markii loo baahdo hantida guud dadka dadweynaha loogu adeegi jiray, dadka iyo dalka loogu adeegaya, waa laga qaaday. Niman yahow, meeshaan dowladda Xasan Sheikh oo dal xoreeye, annagu waa taageersan, ummadda Soomaaliyeedna waa taageersan yihiin. Meeshana looma baahna isdabayaac iyo dhagax tuur iyo qaab ciyaal weerarnimo ah. Dowladda shidaal bay qodaysaa, argixisay la diriraysaa, diyaaraday soo gadatay, wakhtigeedii wala waa shaqaynayaa. Qof kasta oo dhulka dowladda ku jirana waa laga saaraya, bannaankaana la geynayaa. Meel adduunka ay ka shaqayso dhul dowladeed baa la deganaanayaa ma jirto. Daar Calasow, meesha waxaa loo baahan yahay dowladnimada in la fahmo. 10 sanaan ku jirnay, 35 iyo 30 40 sanaan waxaan ku jirnay iscayrsi iyo boob iyo dhac. Marka nin yahow, wiilka dhalinyarada annagu waa ka xunay qof dhalinyaro ah in la barakiciyo, laakiin meesha asagu ma leh, dhacal aabihiisna maaha, lacagtiisii waa la siinayaa. Dalkana waxaa iskale dowladda ka mas-uul ah. Dabaqyaa laga dhisayaa, cariishyada xunkaa iyo waxaan meelaha jiingadaha laga dhisayana giddi cagafcagafyada hala geliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Rooble, waxaan meesha joogana waa dad waxaa weeye ciyaal weere ah oo raba Xamar inay qaraxyo iyo balaayo ay ka kiciyaan.
Hadda 6000 iyo something intee ka keenaan gadaa. Waxaa la yiri horta awalan waxaa la dhahay safaroonka aa haysatiin fake.
Laga dambe waxaa niyo qof yaro oynaya.
Adi naga dhaaf waxa halka xun dhegeysma, hal xun doqomeed waa iska fadhi ku dir doqomeed dhegeysan may rag waaweyn oo yaana.
Hadda niyo Okay, marka ma waxaa rabtaa inaad tidhaahdid, Daahirow, dhulka dowladda dadka haddii laga saaro waa la mudaharaadaya.
Annaga hadal doqomeed dhegeysan mayne. Waxaynu maanta ka hadlaynaa fiiri damqashada dadka Soomaaliyeed ee baahidii, gaajida, shaqa la'aantu ay hayso, ee baaba'ay, ee dhibtooday, ee roobku ay ku da'ayaan, ee 300,000 oo qoys ah ee guryahooda laga barakiciyey, dhibka haystay xanuunkaan la dareemaynaa. Nacnac ma rabno meesha, nacnac looga baahna. Qofka haddaa wax tiri karin afkaa ka nabad galo. Qof maskiin oo dulmana ah haddaa wax u qaban karin, qabiilkuu doono ha ahaado, qof dulmana ah wey, qof madluun ah wey. Qofka waa moogta inaad iska ilmaha Ingiriisiga kuu joogaan, gaari cadaa wadataa, soo iska nacnacaynta micnaha ma keeni, wax micnaa ma keenaysa nacnacayso. Dadku waa inaad qalbi ka dareemi kartaa. Matalac ma rabno marka, matalac naga tag. Ana welin.
Cuqdadu qaba, qalbadaa jaban, qalbada hadday ka jabantaa babababab afkaas iskuma xiraa midkaan aanay iigu daran bucuradka la dhaa isagana.
Ma ma coqoda ma waa fadhi ku dari kartaa, xumaana kama iska fadhi ku diraa.
Waxaa igu haysataa.
Waay Daahirow, maha muggaan waa xanaaqsan tahe, ma in dadka shacabka xoolahooda dhacdiina ah meesha ma
Ya maya Daahir runtaa ka sheegay, dhuntaa kala go'an. Dhunta inay kala go'an tahay kaamirada ka muuqataa xanaaq dartiis.
Aniga hal kelmo ma oran karaa marka? Hal kelmo fikirka, maadaama qofba si wax u arko, moogtahay.
Hal iyo laba waa dhihi kartaa, ku soco maxaa.
Aniga Ha, in adeer aniga waxaa aaminsanahay horta inuu dulmigu ma fiicna. Markii hadlaysana qofka insaanka ah waxa weye waa inaad la dareentaa dhibta haysata. Hadda dhalinyaradan guryaha laga saarayo iyo dadka waaweyn, ma qof bay daah ka saaran yahay inay waxaanu dulmi tahay? Marka haddii adiga guriga furnijeer kuu buuxo oo aad saddexda waqti cunto, qurbana aad joogto, gaari cad wadato, inuu dadku sidaa ma wada ahaa. Hadda ninka dhalinyarada, example, nin dhalinyara weeye, waa inuu ganacsaduu rabay, dalka waxbuu kusoo kordhiyey. Xataaba haddii dowladnimadu ay shaqaynayso, maa qofka loo baaqo, waqti la siiyo, la yiraahdo 3 bilood iyo 4 bilood inaad meeshaan dowladda qaadanaysee hantidaada meel kale geyso, waxaaga raro, 3 bilood baa jaanis haysataa. Sharciga dowladnimadu waa sidaas. Laakiin habeen madow intii lagu yimaado in lagugu yaaco, xoolahaaga lagu yaaco, war wax aad adigu aad
Dhulka dhul dowla maba ahaynba, dhulka dhul dowla ma hadda yidhahdeen, sorry, dhulka dhul dowla ma ahayn.
may Example haddii may Daahir aan dhamaysto, example haddiiba xataa noqon lahayd ba dhul dowlad noqon lahayd, sharciga dowladnimadu waa sidaas. Laakiin in qofkii barqacad la iskaga yimaado oo hantidiisii iyo dhaqaalihiisii cagta la mariyo, Iyo Cabdiriir oo Landheer, wax aadan adigu qaadateen oo naftaada aadan raalli ugu noqdeen, qof kaloo walaalkaaya ha ku macnaha ha ugu sacabutubin. Dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan aaminsanahay oo dadka masaakiinta ah waa ay dulmisay, si fool xun bay ula dhaqatay, sharciga dowladnimada ka baxsan, bini'aadanimada ka baxsan. Dadku waa dad Soomaaliyeed, ajnabi maaha, dalka waa la wada leeyahay. Dee madaxweynuhu waa adigu madaxweyne kuu yahay, inagu dhan buu inoo yahay. Dee runta ha loo sheego, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Niyahow, nin dhalinyaro ah baa hantidiisii iyo 200,000 uu waxa uu soo shaqeeyey usoo dhiiday barqac lagaga yaacay iyagoo aan waxba loo sheegin. War niyow, qabiilka intaan halka iska dhigno, qof walboo dulmana ah ha loo hiiliyo niyow. Gobonimada saasay ku jirtaa. Innagana waxa waaye dadka waxaan kaga duwannahay dad dulmiga isku taageerayeenaan noqon. Walaalka hadduu khaldan yahay u hiili, haddii laga khaldan yahana cidda ka khaldan ka qabo. Waa sida xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Inuu adeerayaal, dowladdan dulmiga wadaa wallaahi odayaal ma reebin, habre ma reebin, ciyaal ma reebin. Idriiskii xataa waxay waa laga yaacay, wixii TikTok lagu uliyey xataa waxay waa lagaga yaacay. Waxaan waa khaladniyo, waa gunnimo wallaahi. Dadka Soomaaliyeed in la gumeeyo oo waxa waaye dhalinyarada qalbida la jabiyo, yaa dalka aadaya marka? Qofkii dhalinyaradaha see ugu dhiiranaya inuu dalkiisa maal gashado, inuu shaqaysto, see ugu dhiiranaya? Dalkuma dadku ma qurbahay soo wada aadayaan? Dhalinyarada maxay soo tahriibaysaa? Waxaa loo soo tahriibaya waa dulmigaas. Marka nin wax aad naftaada raalli aadan ku noqoteen, qof kaloo walaalkaaga raalli hoga noqon. Waa ka baxay anugu.
Aaw Cabdi, aaw Cabdiriyal, waa hadli kartaa jawaab dadka mucaaradka waaye.
Nin wax bartay.
Maasha Allah, nin wax bartay, nin waxaa tahay wallahi wax garada, brother. Dadkaasoo kale dal Soomaali afcaysanayo gaar Allah ku siiyo.
Horta ummadda ummaddan
Wadankeena niyo fiiri niyo hal cilad fiiri hal mar.
Agshayna hal mar siino dadka. Horta waxaan kala yaabay ah iyo ux inuu ku jira. War anaa dhul dowladeed laiga kiciyey, cagafaa laiga geliyay, anoo xataa baryootamaayo waaba alaabtaan rahay ani isuga no way waa laiga gelihaya. Waxaan horta la iska dayo, waxaan waa dowlad, dadna looma gaar ahaan.